Bacdasalaan, runtii aad iyo aad farxad weyn bay noo tahay maanta haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, runtii inay halkan fadhiyaan tiimam ama koox loo dirayo adeega bulshada, gaar ahaan degmooyinka ama gobollada runtii aan dareemayno, sida Juliana ay tiri, underserved inay yihiin ama adeeg si loogu talagalay isugu gaarin. Arrintaasoo runtii qayb ka ah dadaalada ay dowladdu waddo in adeega caafimaadka la gaarsiiyo meelaha runtii aan dareemayno bulshadu inay adeeg caafimaad ay u baahan tahay. Sida ay agaasi Cabdirasaaq uu ka dhawaajiyey, barnaamijkani waxa uu ka koobnaanaya, haddii lahaydna, waa adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaa saa u aragtaan, anuu runtii aad iyo aad u mahad celinaya dhakhaatiirta halka fadhida oo Doctor Cabdiraxmaan iyo Afnaan iyo Faadimo iyo shaqaalaha kale oo halka fadhiyo, nurse iskugu jira, dhakhaatiir, nurse, umulisooyin ama midwives, shaybaaristayaal iyo sidoo kale maamulka caafimaadka gobolka Sool. Waxay tegi doonaan degmooyinka gobolka Sool iyo shaqadoona waxay noqon doontaa inay adeeg caafimaad usoo fuliyaan dadka ku nool deegaamadaas. Waxaan ka rajeynaynaa, haddii lahaydma, inay dadkaas ay ka faa'iidaystaan. Barnaamijkani qayb waxa uu ka yahay runtii daahfurkii aynu 17-kii bishii Nofembar aynu ku samaynay jaamacadda weyn ee BSU hoolkeeda weyn, uuna daahfuray madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli, oo ahaa campaignkii ama championka waxa loo yaqaanay, muxuu ahaa, in la dardargeliyo adeega caafimaadka hooyada ee dhallaanka. Sidaas la adleed waxaa ka mid ahaa barnaamijkaasi kow in la helo waxa la yidhahda cusbitaallo ay arrintaasi ka shaqeeya. Qodobka labaadna uu ahaa haddii meelaha cusbitaallada aan lahayn inay helaan adeeg noocaasa oo runtii la gaaro dadkaas. Marka sidaa boorka uga jeedaan, waxaa la yidhi waa adeeg isku dhafan oo la gaarayo, outreach waxaa la yidhahdaa goobta caafimaadka meesha ka baxsan la gaarayo. Marka arrintaas waxaan rabnaa, haddii lahayd, in gobolka Sool oo aan dareemayno, muxuu ahaa, adeega runtii meelo badan aan dareemayno u baahan bulshada in aada loo gaaro. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi in gobolladoo dhan baan ka fulin doonaa, laakiin waxaa la yidhi dhacamo oo si ay u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Annagu waxaan dareemaynaa runtii, haddaan wasaaradda caafimaadka nahay, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in priority-ga la siiyo ama, muxuu ahaa, ajandaha koowaad la siiyo, sababtoo ah waxaa ognahay gobollada kale in shaqooyin badan ay ka socdaan. Waxaa marka qorshahaygu yahay sanadkan iyo soo socda, haddii lahaydno, in adeegaasi gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn bulshada ku nool la gaarsiiyo. Waxaa rajaynaynaa bil walba in tiimam noocan oo kale ah ay tagaan, muxuu ahaa, gobolladaasi. Waxaa marka kula dardaarmayaa shaqaalaha halka fadhiya oo runtii dhakhaatiirta iyo dadka professionalska iskugu jira in awoodda la saaro in adeeg caafimaad oo dhammaystiran tuulooyinka iyo degmooyinka iyo meelaha miyiga ay tegi doonaan in la siiyo. Iyo qodobtaas ayaan ku leeyahay. Qodobka labaad, waxa aan u soo jeedinayaa bulshada ay hadda tiimkani u tegayaan, hadday bahda naga dhegaysanayaan warbaahinta iyo tiimka u tegi doona iyo mas-uuliyiinta raaci doontana, ayagana waxaan kula dardaarmayaa inay, muxuu ahaa, dhakhaatiirtan iyo shaqaalaha caafimaadka u yimi ay soo dhoweeyaan, bulshada uga faa'iideeyaan haddii lahaydno siyaasadda inay socdaan. Inkasta oo aanu ognahay gobolka Sool dhammaantiis inuu hoos yimaado oo ay maamusho dowladda Puntland, waxaan leenahay marka caafimaadku in aada u soo dhoweysaan dhakhaatiirtaas iyo nurse-ka idin yimi, tuulooyinka iyo degmooyinka tegi doonaanna bulshada joogta iyo mas-uuliyiinta gobolka oo raaci doona arrintaasna laga faa'iidaysto. Waxaa kula dardaarmayaa, sidoo kale aada ugu mahad celinayaa bahda warbaahinta oo runtii ayaduna barnaamijkan qayb ka ah. Waxaa si gaar ah ugu mahad celinayaa hay-adda UNFPA oo runtii, muxuu ah, barnaamijkan saaciidaad ka bixisay oo campaignkan hoos loogu dhigayo, muxuu ah, dhimashada hooyada ee dhallaanka qayb ka ah. Aad iyo aad baan u leeyahay thanks to UNFPA. Sidoo kale waxaan thanks to WHO also, technical supportiga iyo trainingkii la siiyey shaqaalaha kan, guidelineskii, reporting sida loo sameyn lahaa iyo warbixinta loo soo qori lahaa. Sidoo kale waa mahad celinayaa madaxa WHO ee xafiiska Puntland. Intaas kadib waxaa shaqadu tahay inay isla maantaba, haddii lahaa idmo, saacad kadibba inay shaqadaas ka bilaabato degmooyinka gobolka Sool. Dhaqso ayay aadayaan tiimkaani. Waan soo koobaya, haddii lahaa idmo, hadalka. Waxaan ugu talagalay barnaamijkaani inaan baraarujin iyo dardaaran aanu shaqaalaha ugu samayno.